Allaha u naxariistee Maxamed Ciise Cilmi oo loo yaqaanay Xaaji Musbaar waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland ee xoolaha dhoofiya, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatadii taakulada u fidin jirtay ururkii SNM ee dagaalada kula jiray ciidamada dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya sannadihii 1980-meeyadii. Dowladdii Soomaaliya ayaa xidhay, waxaana lagu eedeeyey in gacansaar uu la lahaa mucaaradka hubaysan. Xaaji Musbaar waxaa door muhiima uu ka qaatay howlihii nabadaynta iyo dib u dhiska Somaliland, waxaana uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaanada Soomaalida iyo Khaliijka Carabta, isagoo sidoo kale mar kasta ku lug lahaa siyaasadda ka socotay Somaliland. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu ahaa nin naxariis badan oo caawin jiray dadka jilicda san. Xanuun uu u geeriyooday maanta ayaa muddo uu u jiifay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed oo magac leh ayaa waxay tacsi ay u direen eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Maxamed Ciise Cilmi Xaaji Musbaar, waxaana lagu aasi doonaa deegaanka Beerato oo ka tirsan degmada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.